بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومنه الجمع. Waxaan ku dhex jirnay fannigii badiica ayaanu ku jirnay. Laba muxasinaadkii waatuu u qeybiyey badiica, laba u qeybiyey: muxasinaat lafdiya iyo muxasinaat macnawiya. Lafdigii waa ka soo baxnay, macnawigii ayaanu ku jirnay. Muxasanaadkii macnawiga ahaa waxaynu ka soo baxnay ilaa shan ayaanu ka soo baxnay. Weli macnawigii aan ku dhex jirnaa. Kii lixaad wuxuu leeyahay musanifka: wa minhu aljamcu, ay min almuxasinaat almacnawiya. Muxasanaadka macnawiga waxaa ka mid ah aljamcu, kulmin ayaa ka mid ah. Naxwu qowlihi tacaala, alla hadalkiisii uu yidhi iyo wixii la mid ah weeye: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbik wa khayrun amala. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Almaalu xoolihii, waalbanuuna wiilashii, ziinatu alxayaati addunyaa, adduunyada nolosheeda quruxdeedii weeyaan, quruxdii adduunka weeyaan. Waxaa kaloo la mid ah wa qowlu raajisi, yacni kii baxrurajsiga ku gabiyey hadalkiisiina waa la mid, oo waxaa la yidhaahdaa, waa ninka la yidhahda Abulcataahiya ayaa la yidhaahdaa, uu yidhi: ina ashabaaba waalfaraaqa waaljida mufsidatun lilmar'i ayu mafsada. Hadalkaas uu yidhi, wuxuu yidhi: ina ashabaaba, dhallinyaronimadu, waalfaraaqa iyo faaruqa uusan qofku yacni shaqola'aanta uu yahay, waljida tanaadnimada oo xoolo uu haysto, tharwa uu haysto, saddexdaasoo la isku daray, mufsidatun mid fasaadisa weeye, lilmar'i qofkii ayay yani fasaadisaa, qofkii ayay fasaadisaa, ayu mafsada, mafsadatii ugu badnayd halkaasuu ka hela, halkaas kuwaasuu la yimaadaa, halkaa ayuu ka yimaadaa wey. Ayu mafsada ayay fasaadisaa, mafsada midda ugu weyn wa. Jamaca wuxuu kulmiyey shaacirkii bayna ashyaaa, wuxuu kulmiyey arrimo, fii xukmin waaxidin, hal xugum oo keliya ayuuna ku kulmiyey dhexdeed. Taa marka jamci halkaas uga soo baxay. Watafriiqu wey, wa minhu tafriiqu baa ka mid ah wey, yacni min almuxasinaat almacnawiya waxaa ka mid ah altafriiqu. Wa huwa tafriiqu waxa weeyaan an yufaraqa, in la kala geeyo, bayna shay-ayni muttaxidayni, laba shay oo isku mid ah, dhinac walba isaga mid ah, in la kala saaro oo la kala geeyo ayaa tafriiqa la yidhahda. Ka qowli shaacir, ninkii shaacirka ahaa yacni hadalkiisii uu yidhi, shaacirkii hadalkiisii oo maaragtay uu ku gabiyey, waa ninka la yidhaahday dhahaan Moxamed ibnu Moxamed Alrashiid Alwadwaad aa la yidhaahdaa. Moxamed ibnu Moxamed Alwadwaad baa loo yaqaana, Rashiid Alwadwaadna waa la iska dhahaa. Ayaa wuxuu yidhi: maa nawaalu lghamaami waqta rabiicin ka nawaali alamiiri waqta sakhaa'i, fa nawaalu alamiiri badratu caynin wa nawaalu alghamaami qatratu maa'in. Ninkaasaa wuxuu leeyahay: maa nawaalu lghamaami, daruurta cadiyadeeda waxa ay bixiso, daruurta yacni roobka iyo khayrka uu la yimaado, waa annawaal cadiya, siismada iyo waxay bixiso weeye, waqta rabiicin, guga waqtigiisa oo roobku aad u badan yahay, ma aha lamana mid ma aha ka nawaali alamiiri, ninka amiirka ahee uu ammaanayo mamduuxa ah, cadiyadiisoo kale iyo siismadiisii la mid ma aha. Weliba markaas amiirka uu cadiyada bixinaayo waqta sakhaa'i, marka deeqsinimada iyo uu bixinaayo wax deeqsinimo uu dhiibayo waqtigaas Amiirka sida uu wax u bixiyaahi daruurta roobka oo gu joogtaahi cadiyada ay bixisahay lamid ma aha buu yidhi. Markaasuu kala saaroo yidhi fa nawaalu lamiiri, amiirka yacni ninka madaxda ahoo mamduuxu ammaanaya u jeedaaye, cadiyadiisa isiismadiisu waa badratu cayni, badratu cayni, maal yacni waxa weeyaan qariiradkiis jawaankii oo kale ayuu la mid yahay. Yacni nin kiis bixiyey oo maal ka buuxo oo kale weeyaan cadiyadiisu. Wa nawaalu lghamaami, daruurta iyadana cadiyada iyo waxa ay bixisaahi wa qadratu maai, dhibic biyo ahoo soo di'iso taa unbay bixisaa buu leeyahay. Marka wuxuu kala geeyey isagana laba shay oo isku mid ahaa, nawaaleynkii labadii catiyo ayuu kala saaray weeyaan. Laba catiyo oo mutaxid ahaa ayuu kala saaray, oo nawaalu lamiiri nawaalu qamaam ayuu kala saaray weeyaan. Wa minhu min almuxasanaati almacnawiya waxaa ka mid ah tawkiid almadxi bima yushbihu adama. Tawkiid almadxi, ammaantii oo la xoojiyo laguna xoojiyo bimaa shay yushbihu adama, cay iyo ceebayn oo kala shaabaho lagu xoojiyaa la yidhahda. Ka qowli naabiqa buu yidhi. Naabiqaha laba naabiqat dubyaani iyo naabiqat aljacdi baa kala jiro. Hadda waa kii dubyaani waay, naabiqat dubyaani baa loo jeedaa. Hadalkiisii uu yidhi: walaa cayba fiihim gayra ana suyuufahum bihina fuluulun min qiraaci alkataa'ibi. Hadalkaasuu yidhi: walaa cayba, ceeb kuma sugna, fiihim dadkaa mamduuxiintoo la ammaanaya dhexdooda ceeba kuma sugna, hayra laakiinse anna suyuufahum seefafkoodii ay ku dagaalamayeen, bihinna ay fiihinna dhexdooda waxaa ku sugan fuluulun dildilaac iyo jajab baa ku sugan. Oo maxayna ugu sugan tahay? Min qiraaci alkataa'ibi, min ajli qiraaci alkataa'ibi, ciidankii iyo guutoguutooyinkii cadowga ahaa garaaciddiisii la garaaco oo ay la jajabtay mooye ceeb kale ma leh buu leeyahay. Halkaasna yacni waxaa la yidhaahdaa waa markii hore walaa cayba fiihim buu yidhi, ceeb ma leh, macnaha waa madxi baad ujeedaa ayuu sheegay. Markaasuu hayra yidhi. Hayrada waa lafdigii istinaha ka mid ahaa wey, oo ilaa iyo khayre iyo kuwa lamidka ah wey. Marka waxaa la moodayey inuu ceeb ka sheegi doono, laakiin ceebtoodu waxaa weeye yidhi seefahooda siday cadowga u garaacayeen ayay afka ka jajabeen, afku ka jajabeen. Taana ceeb ma aha, ee waaba xoojin ammaantii lasii xoojiyo weeyaan, laakiin wax dami shaabaho ayaa lagu xoojinayaa weeyaan. Wa minhu min almuxasinaati almacnawiya waxaa ka mida altajriidu. Tajriid waxaa la yidhahdaa ka mid ah, ka qowlika aad tidhaahda wey: lii aniga waxaa ii sugnaaday, minka adiga xaggaaga waxaa iiga sugnaaday, sadiiqun saaxiib oo xamiimun wanaagsan, maar saaxiib ah, wadaay ah ayaa xaggaaga iiga sugnaaday. Tajriid waxaa la yidhaahdaa, waan wada ka wada hadli doonaaye, qofka ayaa naftiisii xagga dhigaayo, qof kaloo ka dhigaayo, qofkaadii adiga laftaadii baa isqaybinayo, adna halkaana isku reebi, naftaadina xaggaa geenaysaa. Yacni waxa weye naftaadaad iska bixiso, bannaanka dhigtay weeyaan. Marka waxaa weeye wuxuu yidhi lii minka adiga niyaho waxaa xaggaaga iiga sugnaaday arrin kale way, saaxiib oo xamiima ayaa xaggaaga iiga sugnaaday buu leeyahay. Halkaa musanifka afartaas ayuu ku sheegay oo muxasinaadkii macnawiga ahaa ka mid ah. Wuxuu u hormariyey aljamc. Jamca waxaa la yidhaahdaa an yujmaca bayna ashyaaa, an yujmaca in la kulmiyo bayna ashyaa mutacadida fii xukmin waaxidin, arrimo badan in hal xukm lagu kulmiyo ayaa la yidhaahdaa. Sida aayadda hadda uu noo sheego oo kale, waa laba shay oo la kulmiyey. Wuxuu yidhi almaalu waalbanuuna, maalkii iyo inamadiisoo laba maaha, laba shay waayo. Maxaa lagu kulmiyey? Fii xukmin waaxidin, hal xukumaa lagu kulmiyey oo ah kownuhumaa ziinatan, ziinat alxayaati addunya, kownuhumaa ziinat alxayaati addunya, inay noqdeen Labadoodiiba yacnii maalkuna uu qurux adduunyada u yahay, awlaaduna ay qurux u tahay ayuu tusinayaa weya, taasoo kaleu tusinaya. Marka macnaheedu waxa weeye, fajamaca bayna almaali waalbaniin fii xukmin waaxidin wa huwa kownuhumaa ziinat alxayaati addunya. Waxaa la mid ah aayadda Ilaahay uu leeyahay, iclamuu anama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Maalkii iyo caruurtii ayaa waxaa lagu jamciyey inay labadooduba ay yihiin fitna ay yihiin. Fajamaca bayna almaali waalawlaadi, haddana wuxuu ku kulmiyey fii xukmin waaxid wa huwa kownuhumaa fitna, inay fitno yihiin oo dadkii fitnaynayaan labadoodiiba. Fitnada labadaba wada kulminaysa, maalku waa fitno, awlaaduna waa fitno, saasoo kale wey. Ka badan, yacni laba ka badan in la kulmiyana way dhacdaa, akara min inain in la kulmiyo. Waxaa la mida aayadda Ilaahay uu leeyahay, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Meeqaa la tiriyey hadda? Alkhamru waalmaysiru waa khamradiioo la cabo, maysirka waa qamaarkiioo la ciyaaro, asnaamtii waa ansaabta asnaamtii la caabudayay wey, aslaamtuna waa qoryaha la tuurto oo khayrka iyo sharta loogu qori tuurto oo kale iyo wixii lamidka. Afar shay waay, afartoodiibaa waxaa lagu jamciyey inay yahay rijsun min camali shaytaan. Ma jeeda? Khamradu waa rijsun min camali shaytaan, maysarku waa rijsun min camali shaytaan, asnaamtu waa rijsun min camali shaytaan, aslaamtu waa rijsun min camali shaytaan. Qoryaha aqlaamta la tuurtaa la yidhaahdaa oo nambare inta u yeelaan ay muxuu ahaa ku saadiyaan weeyaan. Marka halkan wuxuu kulmiyey yacni laba shay wax ka badanoo kulmiyey, afar shay wuxuu ku kulmiyey fii xukmin waaxidin. Xukunka uu ku kulmiyena waa rijsun min camali shaytaan inay yihiin uu ku kulmiye weyaan. Beytka uu noo sheegay musanifka ayaa ka mid ah, Abulcataahiya uu leeyahay, ina ashabaaba waalfaraaqa waaljida, saddexdaba sooma jeedi, dhallinyaranimo iyo qofka uusan wax shaqaa lahayn uusan yani iska joogo, faaruq yahay, camal uu qabanaayo, laa dunya walaa diin aynan jirin, iyo tanaadnimo hadday iskugu darsanto, intuba waa mufsidatun lilmar'i ayu mafsada, fasaad ka badani ma jiro. Qofku waa inuu diin ku mashquulsan yahay, adduunya ku mashquulsan yahay, aakhiradiis ku mashquulsan yahay, yani maarata taasoo kale weeyaan. Marka inta marka isku darsanta dhallinyaranimo, dhallinyaradu waa mafsada haddaan Ilaahay toosin, faraaqa oo wax uu qabanayo la arag waa mafsada, tacliim iyo tacab midna uu ku jira aynan jirin, tanaadnimo uu haysto wax xadidaya aysan jirinoo xoola ou tharwa uu hayo, tharwa maaliya uu hayana waa mafsada haddaanan Ilaahay toosinin. Marka intaba hadday isku darsanta buu yidhi waa mufsidatun lilmar'i ayu mafsada, mafsado ka weyna ma jirto weeyaan. Marka saddexdaas ayuu kulmiyey, wuxuu fajamaca bayna ashabaabi waalfaraaqi waaltharwati fii xukmin waaxidin, waxa waaye kownuhumaa mafsadatu lilinsaan, inay yihiin mafsadatan lilinsaan inay yihiin ayuu maaragtay ayuu ku kulmiye weeyaan. Halkaas waa jamcigii. Tafriiqi uu imow. Tafriiqi waa an yufaraqa bayna shay-ayni min noocin waaxid, laba shay oo hal nooc isla ah oo mutaxideynta noo sheegay musanifka weeyaan, laba shay oo hal shay isla ah oo la kala geeyo ayaa la mid ah kaasoo kale. Qur-aankaoo kale marka mithaalkiisa waxaa ka mid ah aayadda Alla uu leeyahay, wamaa yastawi albaxraani hada cadbun furaatun saa'iqun sharaabu wa hada milxun ujaaj. Aayaddaa fiiri, wamaa yastawi albaxraani, waxaa la kala geynaa labadii biyo, labadii badood ma sinna, kuwa siman maa xagga tacmiga iyo dhadhanka bay isku sinnayn, kuma sinna. Markaas waxaa la yidhi haadaa cadbun furaatun saa'iqun sharaabu, kani waa macaan oo maarata qofka cabaayana uu maarata dhuuntiisa marayo si fiican u dhadhansanayo wey. Wa hada milxun ujaaj, kanna waa mid kharaar oo cusbo oo kale ah weeyaan. Marka muxuu kala geeyey? Wuxuu musanif ka sheegay laba shay oo min jinsin waaxidin ah oo baxraan ah, laba biyo ayuu kala geeyey. Muxuu ku kala geeyey? Xagga tacmiga iyo dhadhanka ku kala geeyey. Maxaa yeelay fa ina axadahumaa midkood wuxuu noqday cadbun furaatun saa'iqun sharaabu, kan kalena muxuu noqday milxun ujaajun wa kharaar Oo dhanaan ah weeyaan. Marka isku mid ma aha weeyaan. Taasoo kale wuxuu yidhi hadda fiiri, yacni waa beenlow horta, waa hadal saxa ma aha, waa hadal khaldan wa. Yacni wuxuu leeyahay ilaa dadka shucarada waataan sheegnay, waxaa waaye washucaraau yatabicuhum alghaawuun, Ilahay sooma dhihin? Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Beenta iyo wax laba waxay rabay ka gabyaan hadday rabaan. Ninkuu marka xoolo ka rabo buu ammaanayaahoo bal daruur Ilaahay roobka ka soo di'iyey oo dhulkaa ku soo da'ay, meeqaa ku intifaacdo? Yani dhul dhan ba ku noolaana, ummadda dhan baa ku noolaato. Waad aragteen xataa dadka magaalada jooga haddayna baadiyaha roob uusan ka di'in, macaanay helayaan, ma hilibay helayaan, ma cunno ay cunaan bay helayaan, beer uga soo go'do, waxba arki maayaan, soo maaha? Markaas wuxuu leeyahay nin amiiro inta ammaanay xoogaa kiis yaroo oo diinaaraad ku jira siiyey oo leeyahy adaa ka fiican xagga catiyada, adaa ka badan ku lahaa. Waa beenlow. Wuxuu yidhi maa nawaalulghamaami, daruurta bixinteeda waxa ay dhiibtaahi ma aha waqta rabiici, weliba waqtiga guga ay joogto, waa marka roobku aad u badan yahay wey, onkadka iyo gugaca iyo biriqda iyo wax walba ay dhacayaan, lamid ma ahan buu yidhi ka nawaali lamiiri yowma sakhaa, maalinta uu maarata ninka amiirka ah wax dhiibayo maarata lamid ma aha, asagaa ka badan buu wadaa. Markaasuu yidhi fa nawaalu lamiiri badratu caynin. Albadratu waxaa la yidhaahdaa waa kiisun fiihi 10,000 dirham, kiish ama qariirad waxaa tidhaahdaba oo 10,000 oo dirham ay ku jirtaa la siiyey. Intaasuu la gabyahay. Yani wuxuu leeyay waa badratu cayni, badratu cayntana maalkaa loo jeedaa, waa maaragtay waa maal 10,000 oo la isiiyey, kiiskaas la siiyey. Wanawaalu lghamaami qatratu maa, yacni daruurtana roob dhibic dhul ka soo hal dhibico soo dhacday waay, wax weyn ma aha. Marka wuxuu la yimid laba shay oo min jinsin waaxidin ayuu la yimid oo nawaaleyn ah, laba catiyo buu la yimid. Maujeedaa ilaa labadoodaba min jinsi cataa bay ka mid yihiin siismo. Kanna waxbuu bixiyey dirham, roobkuna roobbuu soo daruurtana roob bay soo diisay, soo maa? Markaasuu labadoodii xagga mansilada ku kala saaray oo yidhi amiirka tiisa ayaa ka raajaxsan midda oo roobka uu yani bixiyo. Soo beentii maaha, waa beenlow ka soco. Calaa kulli xaal tafriiqaasay u wadaan weyaan. Waxaan soo sheegnay oo kale tawkiid ulmadxi bimaa yushbihu dam. Waxaa la yidhaahdaa shay baad marka hore yani sifa ayaad sheegaysaa. Waxaa la yidhaahdaa an yustathnaa sifatu madxin min sifati damin manfiyatin calaa taqdiiri dukhuuli alawali fi athaaniya. Yani an yustathnaa in lasoo reebo sifatu madxin, yacni ammaan tilmaamteed in lasoo reebo, lasoo istinoodo, laga reebo min sifati damin manfiya, yacni sifo oo cay ah oo la anfiyo, la diiday in laga soo reebo, ayada oo la qadaraayo kan hore dukuuli calaa taqdiiri dukhuuli alawali fi athaaniya, kan hore inuu midka labaad uu gelayo oo kalaa la yidhahda. Waa beytkan uu Naabiqat Dubyaani oo nooga dhigay ayaa maaragtay ka mid ah weeyaan. Wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu ammaano inay ceeb beri ka yihiin, markaasuu lafdi istinaa la imaanaya sifo, markaas waxaa la moodayaa inuu cayni doono, markaasuu wax maaragtay shibu cay camal ah oo laakiin madxi ah, ammaan ah ayuu ku xoojinayaa wey. Walaa cayba fiihim, ceebo dhexdooda ma ahaanin, waa bari'uuna min almacaayibi wey tamaaman, ceeb oo dhan bay beri ka yihiin. Markaasuu yidhi hayra anna suyuufahum, laakiin wuxuu leeyahay waxaa suyuuftoodii seefahoodii bihinna waxaa ku sugan fuluulun jajab. Fuluulka waxaa la yidhaahdaa yani waa jamcu fallin, wa athalmu yusiibu xadda asayfi baa la yidhahdaa, waa dildilaaca seefka afkiisa ku dhaca, sida wax loogu garaaca, haddaa dhagax ku garaaca sooma jajabaysa afka, sooma burburay, talmadaa fogorta iyo daldaloolkaasaa loo jeedaa way jajabka. Marka wuxuu yidhi hayra ana suyuufahum bihinna fuluulun baa ku sugan, yani dildilaac. Maxay laakiin ugu sugan tahay? Min qiraaci alkataa'ibi, ciidankii cadowga ahaa yani guutooyinkoodii garaaciddeeda lagu garaacay seeftii ayay la jajabtay. Macnaha ninkaas muxuu ku tilmaamay? Shijaaca.
Iyo ku tilmaamay. Marka ceeb ma aha seeftii, seef dhagax lagu garaacay maaha, cadowgii bay baabi'isay weeye. Marka sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa waa tawkiid lmadxi bimaa yushbihu dam, yacni wax ceeb wax shaabaho seeftaan burburtay oo kale ayaa madxigii lagu xoojinayaa, ammaantii lagu xoojinayaa weya. Marka ceebna beri bay ka yihiin, laakiin qofkii ku tiriyo seefta sababta ay la jajabtay qitaalulcadaa'i inay tahay, kaasoo kale inuu ceeb ku tiriyo mooye ceeb uma noqoto weeyaan, saasuu leeyahay. Marka sifooyin kalena way sheegaan oo maalan waxay yidhaahdaan waxaa la mida in la sugo shay. Kii hore waxay laga istihnoodu ahaa, soo ma ahayn? In la sugo shay, an yuhbata lishayin sifatu madxin, shay baa ammaan loo sugaya, wa yu'taa bacdaha biadaati alistinaai, adaat listinaaba gadaasheeda lala imaani, taliiha sifatu madxin ukhra. Marka hayradii iyo ilaa markaa la timaadi oo la sugayo, marka wixii wanaagii inaad xumaan ka soo reebto ayaa sifo kaloo madxiya ugu daraysa, ayadana baabkaasaa lagu tiriyaa wey. Waxay yidhaahdaan maalan yani nabiga hadalkiisii, rasuulka markuu naftiisa ka hadlay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ana afsaxu lcarab, soo ma dhihin? Ana afsaxu lcarab, carabta ninka ugu fasiixsan baan. Bayda buu yidhi, bayda bimacnaa hayru wa ilaadii oo kale. Markaasa waxaa la sugaya muxuu dhihi doonaa? Markaasuu yidhi bayda anii min qurayshin, laakiin haddana Quraysh baan ka mid ahay buu yidhi, Quraysh baan ka dhashay. Walidaalika Qurayshna waxaa la yidhaahdaa yani waxay ka mid yihiin acla alansaabi alcarabiya baa la yidhaahdaa, wa afdaluha, nasabka carabta Quraysh kuwa ugu sarreeye weeyaan. Marka ammaantii madxiga markuu sheegay oo istinihii la sugaayo, markii wanaaggii oo afsaxu lcarab inuu yahay la sugay shaygii, sifatu madxin loo sugay, oo markaa in yacni istinihii lala yimid, yaa waxaa lagu daba xijiyey madxi kale laga dabageeyey, madxi kale iyo ammaan ayaa laga dabageeyey. Marka kaasoo kale oo ku miaaliyaan, waxay ku miaaliyaan oo kale tawkiid lmadxi bimaa yushbihu dam. Waxay kaloo ku miaaliyaan hadalka ay yidhahdaan zaydun kariimun, ninka hebel la yidhaahdaa waa nin deeqsiyo wey, waa deeqsi. Markaasaa hayra baa la yidhi, soo in wax laga reebaya marka sooma moodid, waa nin wanaagsane, laakiin markaad tidhaahdo annahu laa yakhsha alfaqra baad leedahay, laakiin nin faqri ka baqa ma aha, waa deeqsi, deeqsinimadiisana mid faqri ka baqaaya ma aha. Ammaantiibaad ammaan kale ugu sii darta markaa istinii la timid, soo maaha? Kaasna waa lagu daraa tawkiid lmadxi bima yushbihu dam. Intaasoo dhan way ku miaaliyaan. Wa minhu tajriidu, wa minhu min almuxasinaat almacnawiya, muxasanaadka macnawiga waxaa ka mid ah atajriidu. Tajriidka yani waxaa la yidhaahdaa an yuntazaca min amrin dii sifatin amrun aakharu miluhu, amrun aakharu miluhu fiiha mubaalagat likamaaliha fiihi. Yacni waxaa la yidhaahdaa in arrin laga soo sooco, laga soo siibto sifo u saaxiib ah arrin kale, arrin tilmaam wato yaad arrin kale oo isaga la mida baa ka soo dhex saaraysaa. Shay baad sheegtay, wuxuu wataa yani tilmaam buu wataa, shaygiibaa tilmaamtiibaa mid asaga la mida ayaad ka soo saari. Maxaa uga soo saaraysaa? Inaad mubaalaqooto, ku xeel dheeraataa rabta, mubaalaqa inaad ku samaysid baad doonaysaa weyaan. Maxaana ugu samaynay? Likamaaliha. Marka xuruuf baa loo adeegsadaa, min ay ka mid tahay, fii ay ka mid tahay, albaau ay ka mid tahay, waxyaalahaasoo loo adeegsadaa. Musanifku uu noo miaaliye wuxuu yidhi lahum fiiha daaru lkhuldi, lahum fiiha daaru lkhuldi. Ahlu naarkii baa laga hadlayay. Lahum waxay leeyihiin fiihaa naarta dhexdeeda ayay waxay ku dhex leeyihiin daaru lkhuldi. Daarulkhuldigan soo naartii lafteedii maaha, naartii lafteedii bay ka mid tahay, naarta dhexdeeday ku jiraan, naartaasay waxay kusii dhex leeyihiin daarulkhuldi. Maxaa daarulkhuldi loogu sheegi? Waxaa loogu xeel dheeraanayaa maadaama ay cadaab abadi ay ku jirayaan, kaana daar lagu waarayo dhexdeed inay ku sugan yihiin oo kale laga dhigaya, taasoo kalea la yidhahda. Marka naartii markii la sheegay horta lahum fiiha daarulkhuldi soo lama dhihin, naartiibaa waxaa laga dhex saaray daar la yidhaha daarulkhuldi inay ku jirto, soo tajriid maaha.
Waa laga dhex saaray, sifaa la sheegay lahum fiiha, yani waxay ku leeyihiin naarta dhexdeeda ayay daarulkhuldi ku dhex leeyihiin. Waa tajriid. Waxay dhahaan yani qofka carabta way ku badan yihiin gabayadooda, qofkiibaa naftiisu xagga dhiga markaasuu la hadlaya. Marka tanaa la mida lii min fulaanin sadiiqun xamiimun, yani xagga sadaaqada inta ku xeel dheeraaday ayuu wuxuu ka dhigay yani saaxiibkiis mid kale oo sadiiq xamiimaba inuu xaggiisa ka sugnaaday, waana isla asagii naftiisii wey. Marka waa sifo aad sheegto ood ka soo siibtay sifadaasi sifo kaloo la mid ah, sidii maaragtay adoo ku mubaalaqoonayo yani inuu dhammaystiran yahay darteed ayaa la yidhaahdaa. Intaas ayuu musanifka yani qeybtaa hore noogu sheegay. Aliidaaxu, aljamcu huwa aljamcu bayna shayayni fasaacidan fii shayin waaxidin. Aljamcu kulmin baa la yidhaahdaa, jamci bayna shayayni laba shay la kulmiyo, labadaasoo iyo fasaacida wax ka badan, fii shayin waaxidin hal shay oo keliya dhexdii lagu kulmiyo. Ka qowlihi subxaanahu, alla hadalkiisa uu yidhi: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Maalka iyo caruurtuba waa adduunka quruxdiisii wey. Asluhu wuxuu ahaa almaalu ziinatun waalbanuuna ziinatun in la yidhaahdo ayuu ahaa. Maalku waa qurux, ziinad yani maarata awlaadana wiilashuna waa qurux. Wakadalika maa fii beyti Abilcataahiya, Abilcataahiya beytkiisa wixii ku dhex sugnaana waa isagana lamid weeyaanoo uu yidhi ina ashabaaba walfaraaqa waljida mufsidatun lilmari ayi mufsada uu ku yidhi oo kale weeyaan. Taasna waa la mid, lianna kulla mid kasta oo min ashabaabi dhalinyaradii ka mida, walfaraaqi ka mida, faaruqnimadii, shaqala-aantii, bataaladii, waljidati iyo tanaadnimadii, mufsidatun weeye. Yacni mid kasta ayada wax fasaadiso. Intaas wuxuu uga baxay jamci. Watafriiqu waxaa la yidhahdaa an tuuqica tabaayunan, kala fogaansho iyo kala tegid inaad riddo, bayna thnayni laba shay dhexdood, laba dhexdood, min noocin waaxidin ah, laba oo hal nooc ah, bayna thnayni min nawcin, yacnii laba oo hal nooc keliya ah inaad kala saarto, tabaayun aad ku riddo kala saarto ayaa la yidhahda. Kamaa fi lbeytayni, oo labadii beydo wahumaa lilwadwaadi ninka la yidhahdo u sugnaada weeyaan. Waa nawaalkii wuxuu tirinaya. Markaasuu fasiroo yidhi: fainahu shaacirkii dakara nawcayni min annawaali, wuxuu sheegay laba nooc oo catiyada iyo waxbixinta iyo deeqsinimada ka mid ah, wahuwa alcataau, nawaalkuna waa cataa, siismadii weeyaan. Nawaalu lamiiri buu sheegay wa nawaalu lghamaami buu sheegay. Ya nawaalilamiiri yani wahuwa alcataau weeyaan, waa siismo. Nawaalu lamiiri wa nawaalu lghamaami labadaas weeyaan. Uma faraqa baynahumaa, labadoodii buu kala saaray fi lmacnaa, xagga macnaha ay ku kala saarayo wuxuu rajaxay midka amiirka inuu ka yani catiyadiisa waxsiismadiisa ka badan tahay kana fiican tahay roobkii daruurtii waxay soo di'inaysay weyaan. Uma faraqa wuxuu kala saaray baynahumaa fi lmacnaa ku kala saaray, kaas intaas uga gudbay. Wa ka qowlika, asagaa keenaya shiikha shaarixa ayaa keensanaya, wuxuu leeyahay: wa ka qowlikaa la mid ah tafriiqa hadalkaagii aad tidhaahdo xifdu shaykhi laysa ka xifdi alghamaami, xifdu shaykhi laysa ka xifdi alghulaami. Wuxuu leeyahay odaga waa yeelkaa xifdintiisa uga xifdiyaa ilmaha yarka ah ee wiilka yarkaa xifdintiisa lamid ma aha. Markaasuu markuu hadalkaa sheegay waa xifdigiisu hal xifdi maaha. Hadda xifdigu waa wuxuu kulmiyey laba shay oo laba shay oo nooc waaxida, xifdi iyo xifdi soo hal nooc maaha, waa laba shay isku nooca weeyaan, laba shay isku nooca weeyaan. Markaasuu labadoodii kala saaroo yidhi: fa xifdu sagiiri kannaqshi fi lxajari, ilmaha yarkaa xifdintiisu waa dhagax wax lagu qoray oo kale ayo weligii hilmoomi maayo. Wa xifdulkabiiri kannaqshi fi lmaai, qofka weyn xifdigiisuna wuxuu mid yahay biyo wax lagu dul qoray oo kale, waxba waa tirtirma, maba qormayaan, saasoo kale la mid yahay. Marka shay yacni laba shay oo hal nooc ah oo xifdi ah ayuu markii dambe kala geeyey, midna mid dhagax lagu qoray oo weligii jiraayo buu ka dhigay, midna waxaan jiraynin buu ka dhigay, biyo lagu dul qoray oo kale wey. Wa minhu min almuxasinaat almacnawiya waxaa ka mida tawkiid almadxi bima yushbihu dam, yacni ammaantiyo lagu xoojiyo wax cay maaragtay shaabaho u eg oo kale, kamaa fii qowli naabiqati, kamaa fii beyti naabiqati almadkuur, sidii beytkii naabiqati aan ku soo sheegnay oo kale weeyaan.
Walaa caybadii wey. Fainahu shaacirkii oo naabiqo ahaa nafaa wuxuu diiday an yakuuna fiihim caybun, dadka mamduuxiinta inay ceeb leeyihiinba markii hore sheegayoo yidhi walaa cayba fiihim buu yidhi. Uma ataa biilaa buu la yimid oo hayradii ah, hayradii buu la yimid. Wamacluumun waxaa la garanayaa ana maa bacdahaa istinaha waxa ka dambeeya, adaat listinaa oo ilaaba waxa ka dambeeya yukhaalifu maa qablaha, waxa maaragtay ka horreeya inuu khilaafayo. Maxaa yeele waxaa loo sheegay waa la ammaanay soo maaha, ceeb oo dhan baa loo diiday. Marka in ceeb lagu sheegi doono ayay istinaa muujinayaa weeyaan. Markaasuu falmustamicu qofkii dhegaysanaya yantadir wuxuu sugayaa an yudkara in la sheego ceeban, ceeb in la sheego mar haddii hayru la yidhi ilaa la yidhi in ceeb la sheegi doono. Walaakinahu khaalafa dannahu, malihiisii buu khilaafay. Wazaada nafya tawkiidan, nafyigii oo caybtii ahaa oo u diiday ayuu xoojin, ayuu maarata ku siyaadiy ku kordhiyey. Faahbata markaasu wuxuu sugay ana fii suyuufihim, seefahooda inay ku sugan yihiin aahaaran raad min adarbi, garaacid, min ajli adarbi iyo waqitaali alacdaa, siday wax u garaacayeen oo cadowga u leynayeen ayaad maaragtay ahartaasa ka dhalato yiri. Wa min amhilatihi waxaa ka mida tusaalihiisa oo tawkiid almadxi bimaa yushbihu dam, waxaa ka mida fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, qowluhu subxaanahu, alla hadalkiisa ou yidhi laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama. Laa yasmacuuna fiiha lagwan soo ammaan maaha. Jannada markay ahlu jannuhu galaan wax laqwi ah, hadal aan macno lahayn ma maqlaan baa. Marka ilaa markii la yidhi maxaa la sugayaa? Wixii wanaaggii la sheegay cagsigiisa in la sheego, ilaada waatuu soo sheegay istinaha ana maa bacdaha yukhaalifu maa qablaha waa inuu noqdaa. Marka ayadaa la sugayey, markaasuu ilaadii bedelkeedii wuxuu ku bedelay salaaman bay maqlaan, wax kale ma maqlaan. Waa wanaag wanaag lagu daray wey, wanaaggii wanaag lagu sii adkeeye weya. Waama tajriidu waxaa la yidhaahdaa, fa huwa tajriidku an tantazica inaad soo siibato weeye amran min amrin, arrin inaad amar kale ka soo saarto, takhlacu calayhi aad ka siibayso, yani ka saarayso sifatahu, sifadiisii baad saari, intizaacan siibid baad uga soo siibaysaa, mutakhayalan oo ismoodsiin ah weeyaan, ismoodsiin camal. Wa minhu fi lqur'aani waxaa la mid ah xagga qur'aanka ayuu ka mid yahay tajriidkii tusaalihiisa, lahum fiiha daaru lkhuldi, waa soo sheegnay. Lahum waxay leeyihiin fiiha naarta dhexdeedeeba daarulkhuldi ku leeyihiin, yani cadaabkaas ayay ku yeelanayaan. Waka qawlika wey hadalkaaga, waka qawlika hadalkaada aad tiraahdo lii min fulaanin sadiiqun xamiimun, hebel xaggiisa waxaan ka haystaa saaxiib wanaagsan, labuu ka dhigaya, hebelna miduu ka dhigay, sadiiqa xamiimkaana mid kaloo ka dhigaya oo ka soo saartay weeyaan. Wadalika waxaa la mida ana alcibrata, wadalika midkaasi ana alcibrata fiirinta waxa la cibrada oo waxaa la eegayahay waa bisifaati almari, qofka yani sifooyinkiisa wey, tilmaamihiisa wey, wamaa jubila calayhi wixii ilaahay ku abuuray khilaalin xamiida, sifooyin wanaagsan ah, dabeecado wanaagsan oo ilahay ku abuuray wey. Wama aljasadu, jasadka qofka bani aadamka ma aha ilaa suuratan, suurad mooye wax kale ma aha, tatadamanu dalika aljawhar, jawharkaas kulmisay. Jawharka wuxuu ujeeda ruuxdii. Jasadkaani waa suuro oo ruuxu ay kulmisay weeye. Macnaha wuxuu ka wadaa qofkiiba jasadkiisa halkaan la dhigayaa, suurad yani ruuxdiisina xaggaa laga dhigaya, markaasaa yani maaragtay lala hadlayaa, laleeyahay ma aha kan oo laba qof laga dhigaya wey. Markaasuu yidhi alam tarow miyaanad arkaynin ilaa qowli Zuhayrin, Zuhayr ibn Abi Sulma gabaygiisa ninkii shaacirka jaahiliga ahaa uu yidhi lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu falam yabqa ila suuratu laxmi waddami. Waxaa ka horreeyey wakaan taraa min saamitin laka mucjibun ziyaadatuhu wa naqsuhu fi takalumi, soo maahayn? Waxaad arkaysaa buu le qof aamusan oo ku cajab gelinayo, yacni markuu meesha fadhiyo ma hadlaayo qofkii, waad la yaabaysaa ninkaa nin maarata maasha Allah qof intuusan hadlin, laakiin wuxuu leeyahay mucjib buu ku yahay, aamusan yahay, laakiin adna agtaada cajab buu ka leeyahay. Markaasuu yihi ziyaadatuhu wa naqsuhu fi takalumi, inuu nin sare yahay iyo inuu eber yahay oo nin liita yahay waxaa lagu gartaa yaa markuu hadlo qofka wataa. Markaasuu yihi lisaanu lfataa nisfun, carabka wiilku leeyahay qofku leeyahay waa asaga laba qaybood loo qaybiyey qayb ka mid ah wey.
Wa nisfuhu qaybta kalena fu'aaduhu wey, waa qalbigiisii. Carabka qalbiga waxa ku jiro carabkaa tilmaamo soo maaha, waa hadalkiisi unba ujeedaa la wey. Falam yabqa marka haddii labadaaba insaanka intaa uu yahay, falam yabqa maba harinba ilaa suurat alaxmi waddami, yacni hilibkii iyo dhiiggii mooye wax kaloo haray male. Marka waa tajriidku ka wadaa in la kala saaro naftii iyo ruuxdii iyo waxa lamidka in la kala saaro. Markaasuu ruuxda keliya inay tahay. Hadda dadka markay wada nool yihiin oo ruuxda ku jirto yaa la isweheshadaa soo maha, waa la isdugsadaa. Wuxuu ku keeni doonaa uu hadalkiisa ku keenaya hadduu qofka dhinto, saaxiibka kasta ha aado, shalay aad la sheekaysanayso la fadhiday, sidii maa ula sheekaysane? Maya, waa iska asturaysaa durbadiiba hadduu dhinto, saasuu ka wadaa. Walihaada qaaluu waxay yidhahdeen inamaa ta'nisu aruuxu biruuxi, inamaa ta'nisu aruuxu biruuxi, waxay weheshataa ruuxda, ruuxda kale weheshataa. Bidaliili ana almuxiba, waxaa tusinaya daliil u ah qofka wax jecel, midka wax jecel, idaa maata maxbuubahu, hadduu dhinto kow jeclaa, lam yutiq baqaa'a jasadihi, yacni ma awoodi karo inuu jasadkiisa u baaqi noqdo meesha iskala joogo. Ilaa saaxiibka maxbuubkaa waa jecleed, waa sheekaysan jirteenoo wax badan baa idin dhex mari jira, waa dhintay. Markii uu dhinto markaas ma awoodi karo inuu haysto jirkii, meydkii inuu meesha ku hayaay suuragal ma aha. Markaasuu yidhi wasaaraca bimuwaaraatihi wa dafnihi, wuxuu u degdegayaa markiiba inuu duugo oo maaragtay iska asturo ayuu u degdegayaa, bimuwaaraatihi asturidiisii iyo wa dafnihi duugistiisii wey. Wa minhu altamliixu, wa minhu min almuxasanaat almacnawiya waxaa ka mida altalmiixu, talmiixa milicsi weeyaan talmiix. Wa huwa talmiix maxaa la yidhaahdaa? Alishaaratu ishaarid ilaa qisatin mashhuuratin, qiso mashhuurahoo dadka dhexdooda caan ku ah ya oo la ishaaro la tilmaamo, aw mas'alatin cilmiya, ama mas'alo cilmi ahoo muntashira la sheego, aw shicrin mashhuurin, ama gabay mashhuura la sheego ayaa la yidhaahdaa. Kaasaa talmiix la yidhahdaa buu leeyahay. Talmiixa kaasaa la dhahaa. Markaasuu kuu miaaliyo yidhi ka qowli Abi Tamaam, Abitamaam kabalkiisii oo kale uu yidhi: fawallaahi maa adrii axlaamu naa'imin alamat binaa am kaana fi rakbi yuushacu. Uu yidhi fawallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, maa adrii anigu ma ogi, axlaamu naa'imin, waxa yani qof hurdayo qarowgiisii miya alamat binaa nagu soo degtay, ma garanayo, am amase kaana fi rakbi, dadka waxaa ku dhex jiro jamaacadii socodkii ciidankii waxaa ku dhex jira Yuushac, Yuushac ayaa ku dhex sugan miya, fataa Muusa ayaa Yuushac la yidhahdaa bay yidhahda ayaa ku sugan. Yani nabiyullaahi Muusa ninkii raacay markuu Khadr la kulmayey ayay Yuushac ku sheegaan weeyaan. Talmiixa marka kaasaa la yidhahda. Macnaheedu waxa weeye qisadii qiso mashhuur ahayd oo reer Bani Israa'iil agtooda mashhuur ku ah ayuu ishaaraya. Wuxuu leeyahay marka tiisiina ma sheegin, wuxuu watay ma riyoonaynaa ma qarowgaan ku jirnaa buu yidhi, wallaahi ma garanayo, mise yacni maaragtay Yuushac baa ciidanka dhexdiisa ku jira. Waxay yidhahaan qisada mashhuurka ahayd siduu shaarixan inoo keeni doono, wuxuu ahaa markii dagaalka uu ku jiray gaalo niman jabaabirahu la dirirahay, markaasu wuxuu dalbaday bay dhahaan qoraxda dhici rabto, qorax yahay inaysan dhicin ayuu dalbaday, qorax yahay dhicin intaa nimankan kala baxayno, qoraxda waa sii dhici rabta. Markaasaa qoraxdii loo joojiyey leeyihi ilaa uu ciidankii ka adkaado. Marka kabacdii qoraxdii dhacday bay leeyihin. Yani wuxuu dalbaday qoraxdii in la joojiyo, qisadaasaa faaftay buu leeyahy. Marka qisa mashhuura oo la sheego oo ayadiina aan la tilmaamin, qisada lafteeda lama sheegine, am fi rakbi Yuushacu buu yidhi, waa qiso mashhuura iyadoo la yaqiino unbuu ishaarayaa buu ka wadaa weyaan. Wa minhu min almuxasanaati almacnawiya waxaa ka mida xusnu tacliili, cilaynta wax la cileeyo wanaageeda, tacliilka yani shay la cileeyo oo la wanaajiyo wey. Wa huwa tacliilka, xusnu tacliilka waxaa la yidhahdaa an taddaciya inaad sheegato liamrin amar arrin cilatan inaad u sheegto, sabab baa u sheegaysa, ciladaasoo tunaasibuhu u dhigmato, biictibaarin latiifin, yacni cibaaro kale oo latiifa hoos qarayar oo maaragtay macaan inaad ku tilmaamtid oo kale weeyaan, wax lala yaabo, latiif yani mucjab waay oo qaraaba ah, hariib oo kale waay, shay latiifa bimacnaa hariib ahoo kale aad ku tilmaamto ayaa la sheegay.
Macnaha waa wax maaragtay badanaaba aanan run u badnayn waay, oo been u badan waay. Ka qowli shaacir buu yidhi, waa gabaygan Abulcalaa Almucari baa beydkan iska leh. Wuxuu leeyahay: maa kulfatu lbadri almuniiri qadiimatun walaakinaha fii wajhihi aharu latmi. Maa kulfatu lbadri, beder waxaa la yidhaahdaa dayaxu markuu 14 yahay, dayaxu markuu 14aadka yahay, madowga sawaadka yaree ku jiraa, meesha yaree madow ee ku jirtaa, kulfada taasaa loo jeedaa, sawaadka yarkaa. Soo dayaxa markuu kaamil noqo wax yaroo madow ugama jeedaysa gudihiisa aad arki, maba aha buu leeyahay qadiimatu mid horeysay ma aha oo dayaxa ma wadanin arrintan, laakiin goormuu ku soo dareeyey. Walaakinahaa waxa weeyaan kulfadii iyo madowgii yarka ahaa waxa weeye oo fii wajhihi dayaxa wejigiisa ku sugan waa aharu latmi, dharbaaxadii ou dayaxu isdharbaaxay raadkeedii waa kulaha. Macnaha wuxuu ka wadaa ninkii aniga mamduuxa ahaayoo dhintay oo rafaaga aan u samaynayey oo u barooranayey, ya sida aniga ugu barooranayey aniga keliya maahee dayaxiiba inta baroortay buu soo isku garaacayey, dhabannada u garaacayey ayaa madowgaasu ka yimid buu leeyahay. Ninkan dhintay dartiis ayuu la xanuunsado ku leeyahay. Marka ninkii muxuu dhintay, ninkii dhintay ayaa dayaxii inta u baroortay ayaa dayaxiiba gacmaha inta la soo baxo isdarbaaxay, madowga halkaasuu ka yimid, hore uma jiri jirin kulaha. Waa bahalkaadiba wey bilow ah. Marka kanoo kale marka waxaa loo jeedaa, yacni wuxuu sheegayaa hadal hariib ah oo maaragtay cibaaro intuu sheego oo cillad sabab u sheegay ayuu hadalka qariibka ku daraya. Waxaanba hore maba u jiri jirin oo leeyahay, waa arrinkan dambe uu ka yimid buu leeyahay. Wa minhu min almuxasinaati almacnawiya waxaa ka mid ah allafu wannashru. Allafu waa isku dumid, isku geyn, wannashru kala saarid, kala fidin ayaa la yidhaahdaa. Allafu wanashru baa la mid. Ka qowlihi subxaanahu, alle hadalkiisii nusqaanoo dhanba ka hufnaaye: wamin raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaquu min fadlih. Wamin raxmatihi, alla naxariistiisa waxaa ka mid ah ya wamin raxmatihi ayuu jacala lakum alleyla wannahaara, ay khalaqa lakum alleyla wannahaara, habeenkii maalintii Ilaahay naxariistiisa darteed ayuu idinkugu abuuray. Markaasaa alleyla wanahaar baa la sheegay, soo maaha, oo la jamciyey, waa lafi baa la yidhahdaa, lafi baa la yidhahdaa. Markuu sheegay ayuu wuxuu yidhi: litaskunuu fiihi. Litaskunuu fiihi, habeenkii oo horeeyaa loo celinayaa sukuunka inaad xasishaan waa habeenka dhexdiisaa loo celin. Walitabtaquu min fadlihina waa nashrigii waaye, maalinkii baa loo celinaya. Maalintiiba risaqa la dalbaayo la orda, habeenkiina waa la hoydaa oo qofka gurigiisoo joogaa weeyaan. Marka allafu wanashruda iyaduna wuxuu u jeedaa yani marka hore shaygoo duuduuban, alleylu wanahaar, khalaqa lakum alleyla wanahaar, jacala lakum alleyla wanahaar. Markaasaa haddana muratab waaye, markaasaa kii horeeyey litaskunuu fiihi la raaciyey, kii dambeeyana walitabtaquu min fadli oo nahaarkii asaasaa loo siiyey buu leeyahy. Isagoo waxaa jira hayr muratabna waa jiraa wey. Wa minhu waxaa ka mid ah min almuxasinaat almacnawiya xusnu lkhitaami, dhammaystirka shayga la dhammaystira wanaageeda wey. Ka qowli shaaciri: baqiita baqaa'a dahri yaa kahfa ahlihi wahada ducaau lilbariyati shaamilu. Waxaa waaye kitaab baad maalan qoraysaa, waa xusnu khitaam inaad u samaysid wax wanaagsanoo dadka soo jiidanayo waa inaad ku dar. Badiicu ka mid yahay, badiicu ka mid yahay. Kitaabkan wax gabagabadiisa ku tusaayo inuu dhammaaday oo wanaag ah inaad sheegtid, alfaadku soo jiidanaysa inaad ku khatimtaan, saasuu u jeedaa weya. Marka waxaa la yidhaahdaa gabaygan nin la yidhaahdo Abulxasan Aljurjaani ayaa iskale weeye. Marka wuxuu ammaanayaa nin maaragtay madax ah ayuu ammaanay. Markaasuu wuxuu yidhi: baqiita, waad baaqi noqotay, macnaha Allah ku baaqi yeelo wey. Baqaa'a dahri, zamanka sida uu baaqi u yaho oo waqtigu u jiraayo Allah ku baaqi yeelo. Yaa kahfa ahlihi buu yidhi, yaa kahfa ahlihi, yaa kahfan ya'wi ilayhi gayruhu min ahlihi, saasoo kale adoo yidhi kale lamidta, yacni godkii Oo u soo dunmayey cid kale oo ahalkiisa ka mida ay gelaysayo, Allaha ku baaqi yeelo weeyaan. Wa haadaa midkaan shadrigan hore, qaybtaan hore ducaau weeyaan, oo baqiitada laga soo bilaabay ilaa iyo kahfa ahli laga soo gaarayo ishaaraya. Wa haadaa midkaan aan soo sheegno shadriga hore ihi ducaaun duco weeye, shaamilun kulminaya lilbariyati, makhluuqaadka o dhanba kulminaayo weeyaan. Macnaha wuxuu leeyahay ninkan boqorkaa ee ummadda cadaaladda amiirka ah ee ummadda cadliga u samaynayo oo salaaxoodii arrinkoodii ka shaqaynayo, arrimahoodii toosinayo, Ilaahay ha ku baaqi yeelo inta uu zamanka jiro, Allah ha ku baaqi yeelo. Macnaheeda marka wuxuu ka wadaa xusnu lkhitaam. Kitaab markaad dhammaynayso ama gabay aad dhammaynayso ama nafri aad qorayso aad dhammaynayso, inaad wax wanaagsan ku khatimto ayuu u jeedaa xusnu khitaamka. Yacni hadalkaygii ninkaas mar haddii aan u duceeyey, ducada iyo salliga nebiga iyo waxa lamidka ayaa lagu khatimaa, soo ma shayga lagu khatimaa inaad duca ku khatimtid, inaad baar salli xusnulkhitaamka, taasuu u jeedaa oo badiica ka tirsan weeyaan. Talmiixa hadda aan usoo noqonno. Talmiixa waxaa la yidhaahdaa waxa weeye siduu noo sheegay waa ishaaro la ishaaro qiso mashhuur ah ama mas'ala cilmiya mashhuura ama shicir mashhuura wey. Beydkaas oo Abutamaam ou lahaa ayuu noo soo qaaday. Waxa weeyaan qisadii reer Bani Israa'iil oo aan sheegnay oo Yuushac Nabiyullaahi Muusa maaragtay Qur-aanka markuu sheegay oo maaragtay uu raacay fii suurati Alkahfi looga warramayay, markuu u socday maaragtay muxuu ahaa Khadir uu cilmiga u doonanayay, ninkii uu watay oo xuudka iyo maaragtay kalluunka uu dhiibtay buu ahaa weeyaan. Kaasaa loo jeedaa. Marka ninkaas Yuushac ayaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu dalbay qoraxda in la joojiyo, qoraxda inay u istaagto buu dalbay, waana loo joojiyey leeyihiin. Qisadaa mashhuurka unbuu sheegaye wax kale ma oona meesha kuma tilmaamin weeyaan, wax kale ma oona ku tilmaamin wey. Qisadaas mashhuurka mana uusan tilmaamino, ma sheegin qisadii waxay tahay. Waxaa weeye anagu waa dhaqaaqi la'nahaye, waxayna waa socon la'yihiin wey, waaba dhaqaaqi la'nahe. Waxa weeye ma hurdaan ku jirnaa mise Yuushac baa nagu jiro, waktigeenna waa socon la'yahay, waa sidee wey, siday ay qoraxda u istaagtay oo kaleo ka wadaa. Xusnu tacliilka tacriifteedu waa soo sheegay an yudacaa cilatun hayru xaqiiqiyatin fiiha qaraaba, yacni ay ku jirta baa la yidhahdaa. Wuu noo keeni doonaa, sharxu noogu keeni doonaa gabayga kii aan sheegnay maahane midkan kale. Wuxuu leeyahay lam yaxki naa'ilaka saxaabu wainamaa xumat bihi fasabiibuha aruxadaa. Sharxu noogu keeni doonaa. Yacni waxa weeye mutanabi waa ninkii mutanabi ahaabaa gabyayay. Wuxuu leeyahay nin lacaguu ka rabo oo amiirahu ammaanaya, markaasuu leeyahay waa kii oo kaloo la mid yahay haddii aan ka soo hadlay, lam yaxki ma shaabihin naa'ilaka adiga cadiyadaada iyo waxbixintaadu asaxaabu, saxaabka ma shaabihi karo, taadaa badan wey, taa adiga bixiso iyo daruurta waxay bixiso oo roobka ay di'isa taadaa ka badan, saasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay daruurta roobka ay soo daydo kulaha, wainamaa xummat bihi, yacni waa la jirisiiyey, alxumaa baa loo jeeda, way xanuunsatayo way jiratay khayro darteed, masayr adiga xoolaha aad bixinayso intay daruurtii ka masayrtay kulaha, xoolaha aad dhiibayso ayay daruurtii ka masayrtay. Markaasay fasabiibuha ruxadaa, qandhaa inta qabatay markay masayrtay iyo qandhatay, ila yani waxaa la yidhaahdaa alruxadaa, waxaa la yidhaahdaa waa alxuma, waxaa la yidhaahdaa waa alcaraqu athar alxuma, athar alxuma ayaa la yidhaahdaa. Waa dhididka markii qofka qandhada uu qabato dhididka ka yimaado ayaa la yidhaahdaa. Marka markay aragtay kulaha daruurtii sidaa adiga wax u bixinayso bay inta ka masayrtay bay xanuunsatay. Marka xanuunkii dhididkii ka soo daatay un weeye, wax kale ma aha kulaha roobka ay di'inayso, saasuu u jeedaa wey, saasuu leeyahay. Marka wuxuu inkiray saxaabkan oo daruurtan roobka badan bixinaysaa inay ninka mamduuxaba ay shaabahdo xagga cadiyada iyo karamka deeqsinimada ayuu ku tilmaamaya weyaan, saasuu leeyahay. Waxaa la mid ah beytkii haddaa aan soo sheegno maa kulfatida aan soo fasirnoo kalea la mid ah. Yacni arrimahaasoo dhan ayaa waxaa la yidhaahdaa, yacni waxaa loo yaqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, xusnu tacliil ayaa la yidhaahdaa weyaan, xusnu tacliil aa loo yaqaana. Allafu wanashru, culammada allafu wanashru waxay u qaybiyaan Laba nooc bay u qaybiyaan: lafu wannashru almuratab la yidhaahdo, muratab la tartiibiyey weeyaan, iyo allafu wannashru hayru lmuratabi, yani ama la yidhaahdo allafu wannashru almushawashu la yidhaahdo, la isku qaso. Lafiga muratabka ahi waa aayaddaas uu noo soo sheegay ayaa lafiga oo maaragtay muratabka ah uu noogu soo sheegay weeyaan. Lafiga muratabka ah waa miaalka uuna soo siiyey. Kiisa hayr muratabka ah ama mushawashka la yidhaahdaa waxay ku miaaliyaan, yani waxaa lagu miaaliyaa yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh faama aladiina swadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu lcadaab ma kuntum takfuruun waama aladiina byadat wujuuhuhum fafii raxmati lahum fiiha khaaliduun. Soo maha? Yani fiiri, yowma tabyadu wujuuhun maxaa la hormariyey? Bayd alwujuuh. Wataswadu wujuuhun maxaa la dabamariyey? Yani sawaad alwujuuh. Markii hore waa la jamciyey, waa lafi, waa labadoodaa la kulmi. Maxaa la rabay marka haddii la tilmaamayo bayd alwujuuhka in lasoo hormariyo? Soo ma ahayn? Waxaa la hormariyey wa ama aladiina swadad, wa ama aladiina byadadna gadaal laga keenay. Kaasoo kalena waxaa la yidhahdaa allafu wannashru almushawashu baa la yidhahdaa, ama hayr lmuratabi. Waxaa kaloo yani maaragtay allafu wannashru meesha laga yidhaahdo waxay dhahaan allafu altayu wanashruna way dhahaan. Lafiga ayi u cabiraan, ayi haddaa aragto waa lafigii yani ay u jeedaan weeyaan. Xusnu khitaamkana waa midda aanu ka soo hadalnay weeyaan. Aliidaaxu wuxuu leeyahay wa minhu talmiixu min almuxasinaat almacnawiya. Waxaa ka mid ah altalmiixu, milicsi waay, waa ishaaro, alishaaratu ishaara bishicrin, shicir la ishaaro, aw nafrin, hadal aan gabay ahayn la ishaaro, ilaa qisatin, qiso lagu ishaaro, aw mathalin, ama tusaale lagu ishaaro, aw shicrin, ama shicir kale lagu tilmaamo. Ya kamaa fi lbeytayni, labadii beyt oo yani kamaa fi lbeyt inuu dhahay ahayd, hal beyt uu noo dhigay laba abitamaam, yani hal beyt buu lahaa, kamaa fi lbeyt inuu dhahay ahayd. Wahiya beytkaasna waxa weeye beytkaas kamaa fi lbeyti wahuwa liabi tamaam u sugnaaday weeyaan. Ashaara wuxuu ishaaray ila alqisati ashaa'ica, qisadii faaftay fii akhbaari bani Israa'iil ku faaftay, ana Yuushaca, Yuushac oo fataa Muusa ahaa, wa qaala lifataahu aatinaa hadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasa, meeshuu dhahayay wey fataa kaa wey. Yaa wuxuu istawqafa, wuxuu dalbaday joojin ashamsi, qoraxda loo joojiyey ayuu dalbaday, qabla ghuruubiha, intaysan dhicinin ka hor in loo joojiyo oo meesheeda istaagto weeyaan. Wa huwa yuqaatilu axad aljabbaariin, isagoo la dagaalamayo nimankii jabaabirada mid ka mida la dagaalamayo. Wa min tariifi ma shtamala calayhi cilmu lbadiici, waxyaalaha oo cajiibka hariibka ah waxaa ka mid ah oo cilmu badiica uu kulansaday xusnu tacliil baa ka mid ah, kamaa fii qowli Abiayib Almutanabi, Abu Ayib Almutanabi hadalkii uu yidhi: lam yaxki naa'ilaka saxaabu wainama xumat bihi fasabiibuha aruxadaa. Lam yaxki ma shaabaho naa'ilaka adiga cadiyadaada asaxaabu daruurkii lamid ma aha, mana shaabaho, uma ekaanayo, wainamaa xumad, yani daruurtii waa la yani jirisiiyey, xumat way jiratay, bihi yani khayro darteed ay masayrayso ayay la xanuunsatay, fasabiibuhaa marka waxa ka soo daadanaya roobka ah alruxadaau, dhididkii weeyaan oo qandhada ka keentay, masayr ay ka masayrsan tahay adiga cadiyadaada buu leeyahay. Faqad ankara ashaaciru, shaacirkii wuxuu inkiray haahunaa halkan an yakuuna saxaabu lmumtiru, daruurtii roobka di'inaysay, qad ashbaha almamduuxa, inuu shaabaho kii mamduuxa ahaa, fii karamihi wa cataa'ihi, deeqsinimadiisa iyo waxbixintiisa inuu ku shaabaho. Wa ataa markaasuu la yimid bicilatin, sabab buu la yimid oo fii gaayati araafa, fii gaayati algharaaba, wax lala yaabo ah, yacni la yaabka meesha u dambaysay ah weeyaan. Wahiya maxay tahay? Ana asaxaaba daruurtii akhadathu ruxadaau, waxaa qabtay alxuma wey, dhididkii oo qandhada iyo min shiddati alkhayra, masayr dartii ayuu u qabtay buu leeyahy. Markay adiga cadiyadaadii waxbixintaadii ka masayrtay, fatasababa minhu lmaau, dhididkii marka biyihii roobka ka soo da'ayay ayaa ka soo daatay, min shiddati xaraarati alxuma, yacni qandhadii haysay darteed oo khayradii la xanuunsatay masayrkii ayay darteed Dhididka uga soo daatay. Marka waa dhidide, haadaa ka cadiyadaada ka badan buu leeyahay. Wa kamaa fi lbeyti almumathali bihi, iyo beytkii lasoo miithaaliyey, lasoo tusaaleeyey isagaba uu yidhi: faqad iddacaa Abulcalaa Almucari wuxuu sheegtay ana sawaada, madowgii, alladii fi lbadri, dayaxa dhexdiisa ku sugnaa, lam yakun mawjuudan min qabl, hore mid u jiray mausan ahayn, walaakinahu xadaa, gadaal buu ka yimid, bacda mowti linsaani, insaankii dhimashadii, alladii rafaahu, ou u barooranayey, min jiraa'i latmi lbadri, yacni dayaxii afariy tobnaadka ahaa dharbaaxidiisa sababteeda oo dharbaaxo, liwajhi, wejigiisa u dharbaaxay. Gabayga yani saas dharbaaxayuu leeyahay. Nadban iyo wa niyaaxatan, yacni ayuu u qaylo iyo maaragtay baroor, calaa firaaqihi, qofkii uu u maarata barooranayey ka tegidiisii, dhimashadiisii ou maaragtay u barooranayay buu leeyahy, buu isla garaacay. Wa hada alamru, arrinkan, qaa'imun calaa nafyi alxaqaa'iq, xaqiiqo la inkiro ayuu ku sugan yahay, diidadeed ayuu ku sugan yahay, calaa nafyi wax jira maaha, been waay, walkadib, weligeedba meeshaa madow ka muuqatay weeyaan iyo beenba ka muuqatay. Laakiin walowla shicru, hadduusan shicirka uusan jiri lahayn, arrintu aysan gabay ahaan lahayn, lakaana qabiixan mustaddaran, wuxuu ahaan lahaa mid fool xun oo radiil ah oo aad u liito ayuu noqon lahaa. Wa minhu waxaa ka mid ah ayuu ka mid yahay, laakinahu wa minhu, isaga xaggiisa buu yidhi, laakinahu yani radiilku ka mid noqon lahaa wey, laakinahu akhafu wat'atan, yani xagga ku joogsashada waa ka fudud yahay, min aladii qablahu, kii ka horeeyey warka uu sheegay ayuu yani ka fudud yahay xagga beenta, wa aqalu kadiban, waana ka been yaryahay wey. Kanaa dayaxa naa'ila ku sheegtay, kii horoo lahaa muxuu ahaa wadwaad oo lahaa maaragtay cadiyadaadii iyo cadiyada amiirka isku miirinaya, isgarab dhigaya, kaasaaba kasii liita buu leeyahay wey. Waaya, wa aqalu kadiban. Kana meeshaan gabay yaru noogu dhigaya wuxuu leeyahay oo ku tirinaayo talmiixa ka mid ah, wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo Ibnu Cabdilmanaan la yidhaahdo, Ibnu Cabdilmanaan Alkhasraji Alandalusi, ayaa isagoo cabsan oo khamraysan oo dhacdhacaayo oo miirkiisa uusan joogin ayuu nin boqorka usoo galay, suldaankiiba usoo galay. Markaasuu meesha galabba u yimid, waqti galabba u yimid. Meeshii uu dhihi lahaa yani masaa alkhayr, meesha uu dhihi lahaa ayuu wuxuu yidhi sabaax alkhayr, sabaax alkhayr, ila waa cabsan yahay mogta, waa miir layahay. Sabaax alkhayr, yani boqorkiina wuxuu joogaa galab. Markaasuu weydiiye, yiri, waa maxay, miyaad ciyaaraysaa buu yidhi, waa kuwa waxaad sheegaysa maxay tahay, ma subaxaan joognaa buu yidhi. Markaasaa miyirka usoo noqday, markuu boqorkii radiye miyirka usoo noqday, markaasuu gabayadan tiriyey. Waa dad carabta dakaheedii qaarkood yani la yaabka ahaa sow durbadiiba beenta u samaynaya. Fiiri, wuxuu yidhi: sabaxtuhu cinda almasaa'i faqaala lii maada alkalaamu, maada alkalaamu, wadanna daka musaaxa, faajabtuhu ishraaqu wajhika qaranii xataa tawahamtu almasa'a sabaaxa. Wuxuu yidhi sabaxtuhu, waxaan idhi sabaax alkhayr ayaan idhi, yani waxaan ku salaamay wey, sabaax alkhayr aan ku salaamay, subax wanaagsan aan ku salaamay wey, cinda almasaa'i, galabtii agteeda, ayadoo galab la joogo, meeshii laiga rabay masaa alkhayr inaan idhaahda baa waxaa idhi sabax alkhayr aan idhi wey. Markaasuu faqaala li, wuxuu u yidhi ninkii amiirka ah: maada alkalaam, hadalkani muxuu yahay? Wadanna daaka, wuxuu u maleeyey hadalka aan leeyahay misaaxan, inaan kaftamayaba u maleeyey wey. Yani ina misaax ma aha, laakiin wuxuu u maleeyey inaan kaftamayo. Markaan asagoo galab joogo sabaax alkhayr aan idhi ayuu ii maleeyey. Markaasaa faajabtuhu, markuu yidhi maada alkalaamu, markuu yidhi ayaan u jawaabay, waxaan idhi ishraaqu wajhika qaranii, wejigaada iftiinkiisa, qorax nuurka ka soo baxayo ayaa ikadiyey. Markaasaan xataa tawahamtu, ilaa aan ismoodsiiyey, almasaa'a, galabtii, sabaaxan, subaxnimoba aan ismoodsiiyey kulaha. Marka galabtii habeenkii waxaa iskugu kay, subaxii iyo galabtii waxaa isaga kay daray wejigaada iftiinkiisa, nuurka kaa soo baxaya. Markaan arkay waxaan u maleeyey inaad subaxba joogtaba aan u maleeyey kulaha. Waa kadib sariixa waaye oo been ah, laakiin durbadiiba ninkiibu iska maslaxaynaya, iska sii jeedinaya wey. Marka wuxuu ka mid yahaa la yidhaahdaa waa talmiixa ayuu ka mid yahay dhahaa. Wa ama allafu wanashru, labadan duuduubkii iyo kala geyntii, Fahuwa fi laayati waadixun, aayadda wuu aad buu uga muuqdaa, waa ka muuqdaa. Wamin raxmati jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaquu min fadlih, ay walacalakum tashkuruun, ay aad uga muuqdaa. Faqad dakara alleyla wannahaara buu sheegay, habeenii maalin buu sheegay. Uma dakara markaa kabacdi bacdahumaa wuxuu sheegay amraani, laba arrin buu sheegay, wahuwa litaskunuu fiihi walitabtaquu min fadlih. Warudda alwalu oo litaskunuu fiihida lileyli, habeenkii baa loo celiyey. Wathaani, kan labaad oo walitabtaquu min fadlihi ahna lithaani baa loo celinaya, si u kala horeeyeen. Marka allafu wاlnashru almuratabu ayuu noo sheegay, mushawash ma taabanin. Alaslu fi leyli, habeenkii waxaa u asal ah an yakuuna lisukuuni, inuu xasilooni yeesho, dadku hurdaan. Wanahaaruna lialabi lmacaashi buu leeyahay, maalintii inay noloshoodii raadsadaan. Qaala subxaanahu watacaala: wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaasha. Habeenkiina mid asturaan ka dhignay iyo ay dadku nastaan, libaas oo kale ah, maalinkiina waqti macaashin baan ka dhignay wey. Wa minhu min almuxasinaati almacnawiya waxaa ka mid ah xusnu khitaami baa ka mid ah. Xusnu khitaam waxaa weeye an yakuuna alkalaamu, hadalka inuu noqdo cadban, mid macaan oo yajidu lahu saamicu, kan dhegaysanayahay oo maqlayo oo hadalka dhegaysanaya oo helayo, aw ilqaari'u, midka akhrinaya uu helayo, xalaawatan, macaan, macaansi uu helayo, kaasoo tahtazu lahaa nafsuhu, naftiisu ay la dhaqdhaqaaqdo oo la jarayso. Wa taquulu, waxa ay tiraahdo naftii markay hadalkaa macaan dhegaysato: hal min masiidin, war ziyaado ma jirtaa, maa laloo kordhiye, maxaa meesha nala kaga sin ay tiraahdo. Fain dalla calaa maa yushciru, hadduu tuso calaa maa shay yushciru bilintihaa'i, inuu warku dhammaaday ku tusinaayo, wuxuu ku tusiya hadalkaasi, fa huwa baraacatu, fa huwa waxa weeyaan haddii hadalka kalaamkaas uu ku tusiyo inuu warku dhammaaday, fa huwa baraacat lihtitaam aa la yidhahda. Baraacat lihtitaam, dhammaystirkii wixii ku tusinaaye wey. Wa baraacat lmaqtacna waa la yidhahdaa. Wa khawaatiimu suwari alqur'aani ayaa waxay yihiin qur'aanka suuradihiisa qaybaha u dambeeyo khawaatimta ah, suuradduba ay ku dhammaataa fii aclaa darajaati alxusni ay ku sugan tahay, yacnii wanaagga darajooyinkiisa meesha ugu sarraysa ku sugan tahay. Wa min dalika waxaa ka mida xusnu khitaamka, waxaa ka mid ah alsalaatu cala nabiy sal alla alay wasalam, nabigeenna lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragto kitaab la qorayey, gabay la tirinaayey iyo maaragtay wax ku tusiyo inuu hadalkaa dhammaaday, ya wuxuu ku tusinaya xusn khitaam iyo baraacat lmaqdi. Soo kutubta marka la qorayo saddex baraacay sheegaan: baraacat listihlaal oo aayadda ugu horeyso ama xadiidka ugu horeeyo ama qowlka shicirka ugu horeeyo kitaabkan fannigu ka hadlaayo ku tusaayo. Markay fiqiga ka hadlayo maxay dhahaan? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin ay u hormariyaan. Soo ma arki? Baraacat listihlaala la yidhaha. Waxaa la mid ah naxwada oo la barta markay ka hadlayaan, tacalamu alcarabiya waclamuuha annaas buu ku qoraya inay luqada carabi inuu ka hadlaayo ku tusinaysa wax la midka ah. Taas baraacat listihlaala la yidhaahdaa. Baraacat lmadxi baa jirto. Kitaabku markuu xamdiga iyo bisinka iyo xamdiga iyo salliga markuu ka soo baxo, kitaabkan ammaantiisii ayuu ku xijiyaa oo tilmaama. Taana baraacat lmadxi baa la yidhahda. Markuu kitaabka dhammaado, waxay dhammaanayay inuu kitaabkan dhammaado ku tusayana baraacat lmaqtac, baraacat lihtitaam, intaba waa la yidhaahdaa. Saddexdaa baraaco ayaa kutubta loo sameeya. Hadda markuu Alfiyata Ibni Malik markuu dhammaystir muxuu yidhi: wamaa bijamcihi cuniitu qad kamal nadman calaa julli lmuhimaat ishtamal. Wamaa bijamcihi cuniitu, wixii aan u qastay inaan kulmiyo, qad kamal, waa dhammaystir muu yidhi. Kitaabka inuu kaa dhamaado darbadii waa garanaysaa, isagoo nadman ahaan gabay ah yaa oo jula muhimaati ishtamal, muhimaadka dhan kulminaya intiisa badan. Markuu laamiyat afcaalka tirinayena muxuu yidhi markuu dhammaynayo? Waqad wafaytu bimaa qad rumtu muntahiyan walxamdu lilahi id maa rumtu kamula. Kitaabka inuu dhammaado ku tusinaya, soo ma? Marka waxaasaa la yidhahdaa xusnu lkhitaam, hadalka wax wanaagsan lagu khatimo. Waxaan haadaa maa yasarahu llaahuda kitaabkeenni ka mid ma aha, qofkaas ka daalacdo waa wadaadkan sheeko iska wato waaye. Kitaabka halkaasuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wixii aan asiibnay inuu Ilaahayna naga hawaabiyo, Xag Allana inay ka yimaadeen, fa min Allah. Wixii aan ku gafnan inuu Ilaahay noo dhaafo subxaana wa tacaala, wixii aan ku khaladnay inuu Ilaahay noo dhaafo. Kitaabkan waa la duubay waana la dhegaysanay. Waxaan codsanayaa sidii Xariiri uu codsan jiray oo markuu uu tiriyey muxuu ahaa Mulxat Alciraabka, wuxuu yidhi: wain tajid cayban fasudi alkhalala fajalla man laa cayba fiihi wacalaa. Qof aan gafin oo ceeb aan lahayn allah wa gaf waa iska imaanaya. Marka qofkii dhegaysto oo khalad ku arkaahi, khata iyo gafaf ku arko, ha tasxiixiyo, waa loo u fasaxan yahay, ha saxo, laakiin yuusan ceeb nooga dhigin qadarkii tabarteenna inta la ekaatay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Kitaabkuna waxa weeye waa mujarad ha yaraado, waa miftaax keliya hadda maahan. Wuxuu balaaqada marka la yidhaha fannigeedii waxa intii canaawiinta ugu muhiimsaneed unbuu soo qaaday, laakiin waa ka waasacsan yahay fan balaaq. Marka waxaan jeclaan lahaa maadaama miftaax uu yahay kutubta kale in la muraajaceeyo oo la raadiyo, la darso, dalabada ay darsaan u fiicnaan lahayd. Baaraka allahu fiikum. Idin Allah maaragtay midna anfacana Allah nooga dhigo oo diinkooda kuwa u kaalmaysto Ilahay ha nooga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في دروس علمية أخرى قادمة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.